Hoteelka markabka guuriya ah ee dhulkiina ka tegay cirkiina aan gaarin, marna habeen ma u hoyatay? Waa mid ka mid ah hoteelada ugu qaalisan caalamka, kumana yaal waddan reer galbeed ah iyo dalalka Khaliijka Carabta ee hoteelada ku waashay, Afrikana haba sheegin. Hoteelkan xagga sare laga dhigay markab dalxiis, lugihii uu ku taagnaana ay yihiin saddex dhismo oo dhuudhuuban oo midkiiba uu yahay 57 dabaq oo isdul saaran, iyagoo dhulka ka kacaya 207 mitir oo dherer ah, waa muuqaalka ugu cajiibsan ee hoteelada kale uu kaga tegey. Dhismahan intaa loogama harine, waxaa dusha laga sii saaray markab uu dherarkiisu uu yahay ilamaa iyo 350 mitir, kaasi oo laga matelay maraakiibta cirka loogu safri doono kolka dhulka laga ilbaxo oo meerayaasha iyo xidigaha la dego. Mase cadda goortaasi marka ay ahaan doonto. Hoteelka ayaa leh ilaa iyo 2561 qol, kuwaasi oo qol kuma sheegi karee lagu tilmaami karo apartment reero iska idil ay degi karaan, wax kastana dhexdiisa la keenay loona dhammaystiray. Ashqaraarba waa kan kuu dambeeyee, xagga sare ee markabka laga dhigay ee adiga iyo cirka aan la idiin dhexayn waxaa ku yaalla barkadda ugu weyn adduunka ee nooca dabaasha ah, iyadoo dhirta iyo ubaxyada hareeraha ka buuxa aad moodaysid in aad dhulkii aad joogtid. Laakiin ha ka dhicin salaamada, qaar lagu sigtaa jira e. Waa barkadda keli ah ee adduunka ku taalla oo saddex jeer ka weyn garoommada caalamiga ah ee lagu qabto ciyaaraha fudud. Waxayse kuugu daran tahay kolka aad biyaha dhinacooda aad taagan tahay ee aad hoos aad qooraansato magaaladii Singapore goor fiidkii ah, adiga oo dhaldhalaalka iyo nuurnuurka ka baxaya aad is leedahay, talow magaalada madab baa ka kacay oo waa ay gubatay. Dheehashada iyo dhugaalka habeennimo ayaa kaba sii ashqaraar badan xilliga maalinnimo. Kolka aad fanaanadaada aad la baxdo ee aad biyaha dabaalanayso, hareerahaaga waxaa ah daruurihii, adiga oo is odhanaya armaa biyaha laftoodu ay yihiin kuwii daruuraha soo dayn jireen, ilaan waa adiga halkoodii ugu tegay. Dhismahan la yaabka leh ayaa lagu bixiyey adduun lacageed oo dhan 10 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Intii ka soo xarootay ayaase ka badan, ilaan niyaddu meel ay rabto unbaa lagu nasiin karaaye. Marka aad dalxiiska aad ku jirtid ee aad markabka hadba dhan aad u dawaafaysid ee aad xagga midig aad eegto, waxaa kuu muuqan doona waddadii weynayd ee ay gawaaridu ay sunsumaysay ee ay gudub iyo isdhaaf ay isu dhaafaysay. Qooraansiga jalleecada xagga bidixna waxaa kuu muuqan doona beerihii nasashada iyo dhirtii oo aan meel howd cidlo ah laga aqoon, waase bartamihii magaalada. Fari kama qodna milicsiga layaabka leh oo baddiina waa taa halkaa fadhida iyada oo aan isnuuxinayn sida harooyinka. Marina Bay Sands waa hoteelkan dadka ka yaabiyey ee waxa uu ku yaallaa magaalada Singapore ee dalka Singapore. Cuntada noocyadooda kala duwan, cabbitaanka gaarka ah iyo inta nooc ee madadaalo ah ee halkan ku dhan, malaha waxaa loogu talagalay in aan hal shilin jeebkaaga looga tegin. Waa mid ka mid ah noocyada shan xidigoodka, balse muuqaalka la yaabka leh ayaan lala wadaagin oo dad badan oo gudaha iyo dibaddaba ka imanaya soo jiitay. Kasiinada ugu qaalisan adduunka ee hantida dhex taalla ay kor ay u dhaafayso 8 bilyan oo dollar waa halka keli ah ee laga helo. Hoolalka waaweyn ee shirarka, tiyaatarada, xarumaha laga dukaamaysto iyo madxafiyo tirabeel ah. Hoteelkan waxaa iska leh shirkadda Las Vegas Sands ee ay xarunteedu ay tahay magaalada Las Vegas ee gobolka Nevada ee dalka Maraykanka, balse waxa uu ku yaallaa dalka yar ee qaniga ah ee Singapore oo isagu ah jasiirad yar islamarkaana ah dal iska dhan oo hal magaalo ka kooban. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, ha naga ilaawin inaad like iyo follow aadna soo tidhaahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale ha naga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso oo asxaab badan aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaasina ay wax u ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca comments-ka. Sidoo kale warbixinada Bulqaas Media waxaad ka daalacan kartaan YouTube channelka Bulqaas Media. Aad baad u mahadsantihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Hoteelka markabka guuriya ah ee dhulkiina ka tegay cirkiina aan gaarin, marna habeen ma u hoyatay? Waa mid ka mid ah hoteelada ugu qaalisan caalamka, kumana yaal waddan reer galbeed ah iyo dalalka Khaliijka Carabta ee hoteelada ku waashay, Afrikana haba sheegin. Hoteelkan xagga sare laga dhigay markab dalxiis, lugihii uu ku taagnaana ay yihiin saddex dhismo oo dhuudhuuban oo midkiiba uu yahay 57 dabaq oo isdul saaran, iyagoo dhulka ka kacaya 207 mitir oo dherer ah, waa muuqaalka ugu cajiibsan ee hoteelada kale uu kaga tegey. Dhismahan intaa loogama harine, waxaa dusha laga sii saaray markab uu dherarkiisu uu yahay ilamaa iyo 350 mitir, kaasi oo laga matelay maraakiibta cirka loogu safri doono kolka dhulka laga ilbaxo oo meerayaasha iyo xidigaha la dego. Mase cadda goortaasi marka ay ahaan doonto.
Hoteelka ayaa leh ilaa iyo 2561 qol, kuwaasi oo qol kuma sheegi karee lagu tilmaami karo apartment reero iska idil ay degi karaan, wax kastana dhexdiisa la keenay loona dhammaystiray. Ashqaraarba waa kan kuu dambeeyee, xagga sare ee markabka laga dhigay ee adiga iyo cirka aan la idiin dhexayn waxaa ku yaalla barkadda ugu weyn adduunka ee nooca dabaasha ah, iyadoo dhirta iyo ubaxyada hareeraha ka buuxa aad moodaysid in aad dhulkii aad joogtid. Laakiin ha ka dhicin salaamada, qaar lagu sigtaa jira e. Waa barkadda keli ah ee adduunka ku taalla oo saddex jeer ka weyn garoommada caalamiga ah ee lagu qabto ciyaaraha fudud. Waxayse kuugu daran tahay kolka aad biyaha dhinacooda aad taagan tahay ee aad hoos aad qooraansato magaaladii Singapore goor fiidkii ah, adiga oo dhaldhalaalka iyo nuurnuurka ka baxaya aad is leedahay talow magaalada madab baa ka kacay oo waa ay gubatay. Dheehashada iyo dhugaalka habeennimo ayaa kaba sii ashqaraar badan xilliga maalinnimo. Kolka aad fanaanadaada aad la baxdo ee aad biyaha dabaalanayso, hareerahaaga waxaa ah daruurihii, adiga oo is odhanaya armaa biyaha laftoodu ay yihiin kuwii daruuraha soo dayn jireen, ilaan waa adiga halkoodii ugu tegay. Dhismahan la yaabka leh ayaa lagu bixiyey adduun lacageed oo dhan 10 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Intii ka soo xarootay ayaase ka badan, ilaan niyaddu meel ay rabto unbaa lagu nasiin karaaye. Marka aad dalxiiska aad ku jirtid ee aad markabka hadba dhan aad u dawaafaysid ee aad xagga midig aad eegto, waxaa kuu muuqan doona waddadii weynayd ee ay gawaaridu ay sunsumaysay ee ay gudub iyo isdhaaf ay isu dhaafaysay. Qooraansiga jalleecada xagga bidixna waxaa kuu muuqan doona beerihii nasashada iyo dhirtii oo aan meel howd cidlo ah laga aqoon, waase bartamihii magaalada. Fari kama qodna milicsiga layaabka leh oo baddiina waa taa halkaa fadhida iyada oo aan isnuuxinayn sida harooyinka. Marina Bay Sands waa hoteelkan dadka ka yaabiyey ee waxa uu ku yaallaa magaalada Singapore ee dalka Singapore. Cuntada noocyadooda kala duwan, cabbitaanka gaarka ah iyo inta nooc ee madadaalo ah ee halkan ku dhan, malaha waxaa loogu talagalay in aan hal shilin jeebkaaga looga tegin. Waa mid ka mid ah noocyada shan xidigoodka, balse muuqaalka la yaabka leh ayaan lala wadaagin oo dad badan oo gudaha iyo dibaddaba ka imanaya soo jiitay. Kasiinada ugu qaalisan adduunka ee hantida dhex taalla ay kor ay u dhaafayso 8 bilyan oo dollar waa halka keli ah ee laga helo. Hoolalka waaweyn ee shirarka, tiyaatarada, xarumaha laga dukaamaysto iyo madxafiyo tirabeel ah. Hoteelkan waxaa iska leh shirkadda Las Vegas Sands ee ay xarunteedu ay tahay magaalada Las Vegas ee gobolka Nevada ee dalka Maraykanka, balse waxa uu ku yaallaa dalka yar ee qaniga ah ee Singapore oo isagu ah jasiirad yar islamarkaana ah dal iska dhan oo hal magaalo ka kooban. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, ha naga ilaawin inaad like iyo follow aadna soo tidhaahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale ha naga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso oo asxaab badan aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaasina ay wax u ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca comments-ka. Sidoo kale warbixinada Bulqaas Media waxaad ka daalacan kartaan YouTube channelka Bulqaas Media. Aad baad u mahadsantihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.